Inay ka waantowdaa Puntland inay sheegato Maakhir, inay Maakhir ku soo tahanbaabto, waa inay ka waantowdaa. Waayo annaga iyo dogonogoosadka annaga dee caana isuma shubayno, annaga wanaagaasu nama dhex yaallo. Marka inay annaga naga dulboodaan oo ay isku dayaan inay dad aanay xuduud la lahayn wax la qabsadaan iyagoo ka hadlaya dhulka yagii iyo magaalooyinka yagii, ma garanaysaa, iyo khayraadka yagii, dee waxaa weeye waa qalad weeye. Annaguna ma qaadanayno mana yeelayno, waana arrinay ku farta ka dhexda ka qaniini doonaan oo ku qoomamayn doonaan.
Ceergaabo waxaynu ognahay sida carabka ku dhufatay in laga soo qaxay dadka reer Maakhir iyo dadka reer SSC, dadka hilba wadaagta isku deegaanka ah ay ka soo qaxeen, guryahoodii qayb la biliqaystay, dhibaato badan loo geystay. Ka Maakhir ahaan maxaa idinka meel yaalla Ceergaabo?
Annaga waxaa noo yaalla Ceergaabo dadkii ka soo qaxay inay ku noqonayaan, inay ku noqonayaan.
Wejige?
Waxay ku noqonayaan iyagoo aan cidna la baryayn. Hadday loo baahdo in maaragtay dagaal la galana, dee dagaalka waxaa iclaamiyey ninkii lagu soo dhaweeyey maanta Garowe oo Buur Madow la yidhaahdo.
Shisheeye maxaad ula jeedaa, madaxweyne?
Shisheeye waxaan u jeedaa dowladda Cimaaraadka iyo ciddii la halmaasha. Marka waxay soo degeen Boosaaso, dowladdaas halkaasay degan tahay, xoog bay ku leedahay, dhowr kilomitir bay haysataa, wax badan bay ka sameeyaan. Buuraha xitaa waxay u samaysteen, sidaan anagu ognahay, siyaabo ay wax uga gurtaan si surreptitious oo aan maaragtay sharci ahayn, si kheyra sharci ah ayaa loo bilaqaystaa dhulkii. Waxaa la gurtaa keliya ma aha macdantii dhulkaas Ilaahay ku beeray, waxaa la kaloo la gurtaa aataarkii dhulkaas ay kaga tageen boqorro. Maxaa keenay in maanta Calmiskaad xoogga la saaro oo dhallinyarada lagu laayo meesha? Marka waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin qorshaysan weeye.
Madaxweyne, miyaysan habboonayn in argixisada lala diriro? Haddaa reer Maakhir, reer Puntland, reer SSC isku wada dar, Puntlandtii 98-dii hadday amniga wada sugato, maxaa ku jaban?
Anigu markaan wasiirka ahaa Puntland waxaan garanayaa dowladdii Cabdiweligaas in ciidamada maxaan ku idhahdaa reer Maakhir frontka la geyn jiray. Weliba naanays bay u bixiyeen, waxay yidhahdeen dhiiranayaal bay odhan jireen.
Dhiiranayaal.
Ha, lacagta la siin jirayna anigaa oo gooye ka yaray, $70 baa la siin jiray, kuwa kaletana lacag ka badan baa la siin jiray. Siyaasadda Somaliland oo goonigoosadka ah waa siyaasad xag jiro guracan weeye. Soomaalida oo dhan bay lidi ku tahay. Siyaasadda maanta ka jirta Puntland oo aan shacabka reer Puntland anigu ma qabo inay la qabaan, laakiin dowladda maanta ka jirta Puntland siyaasad guracan bay wadaa. Siyaasaddaasna waxaa weeye inay isu boodaan Puntland iyo Somaliland oo ay noqdaan ku shuraakoobaan sida loo carqaladaynayo ama loo dhibaataynayo reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Danta reer Maakhir iyo danta ummadda Soomaalida waxay ku jirtaa in aanu noqonno ismaamul hoostaga federaalka, dowladda ka dhisan caasimadda Muqdisho ayaanu annaga ayaa noo qorshaysan, annaga noo qorshaysan.
Ayaa idiin diiwaan Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Waraysigan ama barnaamijkan waxaa nagu weheliyaa, martina noogu ah mudane Dr. Cali Axmed Faatax oo ah madaxweynaha Maakhir State. Madaxweynaha waxaynu wax ka weydiin doonaa xaaladaha geyigaas, siyaasadaha haddeer Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna deegaanka uu hogaamiyaha u yahay amaba uu madaxweynaha u yahay, hadba sidii axdiga ugu qoran. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Qaasim, aad baa u mahadsan tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad waqtigan isiisid aynu isku ku sheekaysano arrimaha hadda jira.
Doctor Cali Axmed Faatax, Soomaalida aan ku aqoonin, inaad si yaroo kooban bal sooyaalkaaga taariikheed, barbaaristaadii, bal Cali Axmed Faatax qofkaan aqoonin si kooban ugu guudmar.
Aad baa u mahadsan tahay, Qaasim. Cali Axmed Faatax waxaa weeye nin Soomaali ah, aan idhaahdo oday Soomaali ah oo ku soo koray, ku dhashay, ku koray, ku barbaaray magaalada Laasqoray, waqooyiga Soomaaliya, Sanaag, gobolkii weynaa Sanaag, reer Maakhir ah, Wax ku bartay Soomaaliya ilaa iyo intermediate secondary schoolkii qaar ku qaatay, Maraykanka bacdi u haajiray, Maraykanna wax ku bartay, ka shaqeeyey muddo badan ku noolaa, ku soo noqday waddankii, ka noqday wasiir gobollada Soomaaliya ka mid ah, dowlad goboleedada ka mid ah, haddana ah hogaamiyaha ama madaxweynaha Maakhir State ama Maakhir, gobolka Maakhir, ismaamulka Maakhir waddanka Soomaaliya, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalka.
Maakhir State ayaad carabka ku dhufatay. Bal Maakhir State aasaaskeeda dhowaanna waxaan ka warhaynaa inaad aasaasteen maamul. Hadda ka hor inta Soomaaliya la socota taariikhdeeda 2007 ayaa waxaa la aasaasay Maakhir ka horreysay tanaad hogaamisid. Bal Maakhir iyo marxaladihii ay soo martay in yar haddaad noo dul marto.
Waa mahadsantahay, Qaasim. Horta magaca Maakhir waxa weeye waa magac deegaanada ka mida Bari, Sanaag iyo deegaanada la jaarka qaarkood. Waa magac fac weyn, deegaan fac weyn oo ku suntan xadaaradii Soomaalida dhulkay ka bilaabatay weeye. Aad iyo aad maaragtay uga soo qaatay qayb libaax xoreyntii Soomaaliya oo lala dagaalamaya Xabashida iyo mustacmaradii Ingiriiska. Magacu horta waa kaa, waa magac la xidhiira xadaaradda tijaaradda badda iyo maxaanku idhaahdaa badbaaxnimada la xidhiira. Haddaynu u soo galno Maakhir marka waddanka waqtiga inuu hadda joogno, waa sida xusay, 2007dii ayaa waxaa laga magac markii ugu horeyso siyaasad ahaan loo abaabulo waxaa hormood u ahaa Jibriil Cali, korneelkii Jibriil Cali Salaad Aadan Cawl. Maanta waa nool yahay, waa fiican yahay. Jibriil Cali Salaad Aadan oo jooga Baran ayaa bilaabay. Wuxuu ka bilaabay gobollada waqooyiga ah in uu Maakhir ay yeelato dowlad isku tashata, dowlad shacabka Maakhir u adeegta oo si hufan oo maaragtay horumar ku dheehan yahay ugu adeegta. Kabacdii marxalado badan baa lasoo maray. Waxaa jirtay 2015kii ilaa 16 ilaa 17 in halkan in hadda joogno Nairobidan iyo meelo kale laga wadwaday, weliba qurba joogta, in la sameeyo dowlad u adeegta oo maaragtay danaha asaasiga ah oo Maakhir siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka u adeegta reer Maakhir in laga sameeyey, in la bilaabo dowladdaas oo la odhan jiray Waqooyi Bari, move, maxaan ku idhaahdaa, xarakadaas oo la odhan jiray Waqooyi Bari. Runtii anigu qayb baan ka ahaa. Waxaa dhacday in ay soo dhowaatay, mar ay soo dhowaatay oo aanu nasiib u yeelanay inaanu mar isugu yeerno shir, maxaan ku idhaahdaa, duqooyada waxgaradka, maxaan ku idhaahdaa, culimmada reer Maakhir iyo weliba markaa reer Khaatumo aanu mar isugu yeerno halkan magaalada Nairobi meel ku dhow. Waxaa dhacday runtii in dowladdii markaa jirtay ee Puntland iyo dowladda goonid goosadka ah ee Somaliland iyagoo gacmaha is haysta inay nala dagaalameen. Marka halkaasay ku fashilantay runtii, laakiin himiladii iyo hiyigii laga lahaa ma ay dhiman. Waxaa dhacday in marka hore loo socday.
Oo mar kale wax la aasaasay.
Mar kale wax la aasaasay.
Waa hagaag. Mudane hogaamiye ama madaxweyne, waxaad carabka ku dhufatay in mar idinla dagaalameen labada maamul ee aad saad u dhigtay hadalka Puntland iyo Somaliland.
Iyagoo wada socda.
Iyagoo wada socda. Sida aynu ognahay deegaanadaas Maakhir 1998dii waxaa la wada dhistay Puntland oo ilaa Khaatumo ay ka mid ahayd dadkii wada dhistay. Reer Maakhir maxaa sababay inay maamul kale dhistaan oo ay iyagu gaar isu taagaan? Maxaa keenay baahideeda? Maxaa baahida keentay, maxay tahay?
Waa su-aal aada u fiican. Anigu runtii haddaan ku yaro dulmaro, anigoo wasiirka Puntland waxaan ka soo ahaa muddo hadda 2 sannadood. Waxaan kuu sheegi karaa xogogaalnimo aniga ii gaara oo aan ogahay waxaa jira in shacabka reer Maakhir ay meesha ku tageen si caadifada ku galeen. Markii la asaasiyey waxaa la yidhi saddex dhardhaar ayaa meesha ku iyo shacab kaloo badan oo ummadda Soomaalida ka mid ah inay dowlad samaystaan. Dowladda loo bixiyey Puntland.
Saddexdaa dhardhaar
Qayb bay ka ahaayeen. Saddexdu waxay ahaayeen reer Sanaag oo reer Maakhir ah iyo reer Sool oo ah Khaatumo. Markii dambe SSC, markii SSC, markii dambena Khaatumo, hadda loo yaqaano SSC Khaatumo, iyo dowladii iyo degmooyinkii Mudug, Nugaal, Bari, ma garanaysaa, intaasaa isu yimid. Hase yeeshee waxaa dhacday in aan si hufan ama maxaan ku idhaahdaa, si qayb fiican aan wax lagu qaybsan. Waxaa muuqatay meeshii sadbursi keliya maaha in dibindaabyo soo gashay meeshii. Dibindaabyada aan ka hadlaya waxa weeye dhaqaalihii, horumarintii, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga bulshada, hadday noqoto xagga kaabayaasha dhaqaalaha, inaba in wax Maakhir, reer Maakhir ka soo gaaray muddo hadda 25 sannadooda aanay jirin Puntland. Marka dadkii Puntland waxay noqdeen dad in yaroo u shaqo tagta oo shaqaalo ah iyo in la ilaaweyba oo aan qorshahaba ugu jirin dowladaha kala dambeeyey ee saddex dowladoodoo amba iraahda afar markay soo noqnoqdaan kala dambeeyey. Marka waxaa dhacday in ay dibudhac weyn ku dhacay bulshadaas. Haddaan ku yaro daro, waxaan kuu siin karaa tusaale ahaan dariiqii la bilaabay 2015-kii. Hadda maanta waxaa laga joogaa ilaa 8 sannadood. Dariiqii laga bilaabay Ceel Daahir ilaa Ceergaabo wuxuu socday, waxaan u malaynayaa, 30 kilomitr. Dariiqa lacag badan baa dadka reer Maakhir Laamigaas.
Waa laamiga. Jidka laamiga.
Dariiq waa dariiq laami ah. Dadka reer Maakhir waxay bixiyeen lacag fara badan oo jeebkooda ka bixiyeen, xoolay keeneen.
Maakhir.
Puntland xitaa caruurta iskuullada ku jirta iyo dekedda intaba lacag baa laga qaadiyey. Lacagtaas meel ay martay maanta cidima sheegi karto. Dariiqiina wuxuu socday 30 kilomitr.
Ma la isku dayay in Puntland lagala garnaqsado arrimahaas oo xal loo helo?
Dhibaatada meesha ka taagan waxa weeye reer Maakhir ma garnaqsane, way ishay ka gulucsiiyeen, moogta. Runtii halkii laga rabay reer Maakhir inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay u soo caddeeyaan dowladda Puntland inaan sida tan ahayn si lagu wada joogayo, waxaa dhacday in dadkii la afwaajiyey oo siyaalo kaleeto kala duwan loo afwaajiyey. Marka dee waxaa ka timi meeshii dib u dhac ku timi reer Maakhir. Marka in badan waana dad dul badan runtii reer Maakhir, in badan bay dul qaateen. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii dulqaadkii uu soo dhammaaday ayaa la
Waa hagaag. Reer Maakhir waxaa tidhi waxay saluugeen saami qaybsiga, horumarka oo cid gaaray isku koobtay. Waxaynu ognahay geyigaasi inuu khayraad badan leeyahay oo maaragtay buuraha khayraad badan ku duugan yahay. Geyiga aad haddeer carabka ku dhufatay, taariikhda iyo sooyaalkana leh. Khayraadkaas reer Maakhir miyaa ka faa'iidaysta mise Puntland, nidaamka Puntland iyo systemka ka faa'iidaysta? Geyigaas khayraadkiisa reer Maakhir ma ka faa'iidaysta mise Puntland baa ka faa'iidaysta, mise wada jir baa looga faa'iidaystaa?
Horta reer Maakhir kama faa'iidaystaan. Sababtu waxaa weeye reer Maakhir waa loo xoog sheegtay. Military iyo boliis u shaqeeya dowladda Puntland oo ka laga maxaan ku irahdaa mushaarada ay Puntland siiso ayaa meeshii ku gadaamnaa ilaa haddeer, ilaa dhowaan. Reer anigu ma oran karo reer maxaan ku idhaahdaa Puntlandna way ka faa'iidaystaan, laakiin waxaa ka faa'iidaystay dad magaca reer Puntland Wata oo dilaaliin raba inay u noqdaan dad shisheeye ah oo inay rabaan inay bilaqaystaan Oo aan u danaynayn dadka reer Maakhir iyo dadka reer Puntland midna u danaynayn.
Dad magaca Puntland wata. Shisheeye maxaad ula jeedaa, madaxweyne?
Shisheeye waxaan u jeedaa dowladda Cimaaraadka iyo ciddii la halmaasha. Marka waxay soo degeen Boosaaso, dowladdaas halkaasay degan tahay, xoog bay ku leedahay, dhowr kilomitir bay haysataa, wax badan bay ka sameeyaan buuraha, xitaa waxay u samaysteen, sidaan anagu ognahay, siyaabo ay wax uga gurtaan si surreptitious oo aan maaragtay sharci ahayn, si kheyra sharci ah ayaa loo ballanqaystaa dhulkii. Waxaa la gurtaa keliya ma aha macdantii dhulkaas Ilaahay ku beeray, waxaa la kaloo la gurtaa aataarkii dhulkaas ay kaga tageen boqorro iyo dowlada xadaarado waaweyn ay kaga tageen ayaa meesha laga gurtaa. Wuxuu ii sheegay nin ambasator Caraba oo halkan Nairobi aan kula kulmay in laga samaystay museumyo dhulka qaarkiis, ataarkii laga gurtay Maakhir in halkaa lagu sharaxo lay anaga naga yimi. Marka dadkaasoo dhan waxaa u fududaynaya niman siyaasiyiina oo dilaalnimo uga faa'iidaysta iyo siyaasad gaara oo iyagu leeyihiin. Laakiin ma aha, anigu ma odhan karo reer Puntland arrintaa waxba lagama talagelin qudhooda, laakiin reer Maakhir weeye dadka lagu dulmayaa meesha.
Geyga khayraadka leh, buuraleyda ah, dagaalaha ka socday dhowaan Calmiskaad baa ka mid ahayd. Sida madaxweynaha Puntlandna dhowaan uu magacaabay howlgal kale ayuu magacaabay oo dhowaan isagana la ambaqaadi doono. Idinka ka ah Maakhir ahaan, anoo maamulkaad soo dhistay iyo si lagugu soo doortayba wax kaa weydiin doono, howlgalkaas weli ma socdaa, ma qabiyaa, ma dhammaaday? Idinku kaalin noocee aad ku leedihiin? Bal haddaad in yar noo iftiimiso.
Horta howlgalkaas sida ay sheegayso dowladda hadda ka jirta Puntland, waxay leeyihiin waa gebagebo, laakiin wax maaragtay caddayna laynama tusin oo inay maaragtay waxay gebageba yihiin. Dad lasoo sawiray way jirtay, godad lasoo sawiray way jirtay, ma garanaysaa? Waxaa jira ciidamo badan oo reer Maakhir ayaa ka qayb galay. Aad bay reer Maakhir halkaa khasaaro weyn baa naga soo gaadhay oo ruux iyo maalba ah. Rag badan baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay niman walaala ah oo bal amarka Ilaahay inta la qaaday mid ku dhintay oo mid kale ku dhintay, mid saddexaad ku dhintay, saddex nin oo walaala ah oo kii afraadna inta la qaaday meeshii la geeyey. Marka halkaas waxaa ka muuqataa dibindaabyo. Waxaa ku dhintay saraakiil baa ku dhimatay, askar badanina waa ku dhimatay. Reer Maakhir keliya maaha, laakiin dad badan, laakiin anaga reer Maakhir si gaara ayay dhaawacaas u soo gaadhay. Marka waxa meesha loo digiyo dam leeyahayna runtii lama oran karo. Dee nimankani waxay ku jireen meesha 20 sannadood waa ku jireen hadda ugu yaraan. Nimankan hadda la leeyahay waa lala dagaalamaya, marka hore loolama dagaalamin, ma garanaysaa? Wax dagaaloo lagu qaaday ma jirin. Maxaa marka marakan keenay iyadoo intaa iyo in ka badanba ay Shabaabku ku jiraan buurihii Calmadow oo aan far la dhaqaajin? Maxaa keenay in maanta Calmiskaad xoogga la saaro oo dhallinyarada lagu laayo meesha? Marka waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin qorshaysan weeye.
Madaxweyne, miyaysan habboonayn in argixisada lala diriro? Haddaa reer Maakhir, reer Puntland, reer SSC isku wada dar, Puntlandtii 98-dii hadday amniga wada sugato, maxaa ku jaban oo ay wiilashooda ku wada dhintaan?
Wax fiican bay ahaan lahayd hadday jiri lahayd, laakiin saan kuu sheegay, Qaasim, dhowr iyo 20 sannadood ayaa ay Shabaab ku jiraan Buula Calmadow, ma garanaysaa? Si fiican oo nidaamsan loolama dagaalamin. Runtii waxaa jirtay marmar in lagu shirqoolay askar badan oo reer Maakhir ah in lagu shirqoolay. Waxaan filayaa inay 2016-kii meel la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Af Urur, si qaflad ah loogu laayay askar fara badan, iyagoo soo qaatay mishaaradoodii, ay jimco tahay, ay halkaa iska yara dabaaldegayaan in lagu laayey. Marka wasiirkii warfaafinta oo dowladda Puntland maalintaa wuxuu yidhi markii loo sheegay, wax khasaare ah nama soo gaadhin, wax khasaare ah soo gaadhin ma jirto.
lama
Laakiin halkaa rag badan baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay nin taliye ah iyo wiilkiisii baa meesha ku wada dhintay. Rag badan oo ku dhinteen oo maaragtay gaadhaya ilaa dhowr iyo 30. Marka dagaalku ma aha dagaal maaragtay runtii sidii la rabay in loo galo, oo dee haddii laisugu tegi lahaa oo La wajihi lahaa maaragtay sida sax ah istaraatiijiga loo wajihi lahaa kuma jirin de buuraha Calmadow iyo Calmiskaad midna kuma jireen. Waa dadkii lahaabaa meesha jooga oo meesha u yaqaano taako taako, iyagana meeshay ka saad ka qaataan iyo biyaha iyo wax walba garanaya. Dadkii waxaa loo kaday inay iyagu kuwan argagixisada ah inay dadkii iyagu
Iyaga la support gareeyo, isku
iyagu beerlaxawsadaan dadkii oo dadkii la dhaqmaan ayaa meesha ka soo baxday. Marka lama oran karo dagaalkaas waa dagaal argagixiso kaa soo horjeedee, waa dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan weeye.
Waxaa igu maqaalaa in ciidamadii la dagaalamaya argagixisada qaybtood ay Cawsane iyo meelahaas yimaadeen. Maxaa ka jira warkaas?
Waa dhab weeye.
Reer Maakhir.
Ciidamo ayaa ka soo baxay dagaalkaas. Ciidamadaasuna waxa weeye ciidamo ku dulmanaa qorshaha loola dhaqmay oo dowladda Puntland loola dhaqantay. Wax saxa ma ahayn. Maxaan ku xitaa mushaharada la siinaya ma ahayn mushaharada mid lamida mushaharada la siiyo ciidamada kale Puntland, way ka duwaneed, Aad iyo aad mushaara ka Waa laga yarin jiray.
kuwa reer Maakhir wax gaara la siin jiray. Miyaa loo badin jiray mise laga yaran
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa in door ay ka yar tahay.
Waay, maxaa sababay aslada?
Dee waxaa sababay qorshe xumada maaragtay.
Madaxweyne, way adag tahay ciidan isku hal taliya leh. Daraawiishta ciidamada Puntland say u dhisan yihiin waa naqaanaa. Ciidan waa ciidamada badda, ciidan waa ciidamada madaxtooyada BMBF ta loo yaqaan, ciidan waa daraawiishta. Qoro walibana waxaan jeclahay garashadayda haddaan qiimeeyo inay isku xuquuq yihiin guud ahaan. Way loo bartilmaameedsaday ciidamada reer Maakhir oo wax gaara iyo sad gaara iyo?
Waa Qaasim, waa su'aal fiican, laakiin anigu markaan wasiirka ahaa Puntland waxaan garanayaa dowladdii Cabdiweligaas in ciidamada, maxaan ku idhahdaa, reer Maakhir frontka la geyn jiray. Weliba naanays bay u bixiyeen, waxay yidhahdeen dhiiranayaal bay odhan jireen.
Dhiiranayaal.
Ha, lacagta la siin jirayna anigaa oo goye ka yaray, $70 baa la siin jiray, kuwa kaleetana lacag ka badan baa la siin jiray. Marka ciidamadu iskuma jiraan runtii. Ciidamada Maakhir had iyo joor gooni bay uga dagaalamaan meesha.
Saas bayna u soo baxeen.
Iskuma rabaan, saasay u soo baxeen. Yacni dulmi lagu sameeyey iyaga laf ahaan ayaa meesha ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray inay arkeen qaladka ku jira in Calmadow lagu shubo dabka, lagu shubo wiilasha argagixisadiina ay ku jirto Calmiska lagu shubo, Calmadowna aan loo soo dhaqaaqin. Midda kale, ciidamadaas waxay filanayeen in marka Calmiska laga soo farxashto in Ceergaabo la xoreeyo, waayo dadkii reer Maakhir si xun baa loogu galay Ceergaabo. Way soo barakaceen, guryahoodii bay ka soo tageen, noloshoodii oo dhan bay soo, maxaan ku idhahdaa, Soo burburtay.
ayaa soo burburtay.
Marka markii hadda ay Puntland ay ku dacweyso in ay dagaalkii soo dhammaysay, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo Calmiskaad, halkay Ceergaabo ka aadi lahaayeen, wuxuu leeyahay hogaamiyahoodu, wuxuu leeyahay waxaan u socdaa Ceergaabo inaan nabad ka dhaliyo. War nabadda aad dhalinaysa maxay tahay? Yaad heshiisiinaysaa? Maxaa adiga kaa khuseeya Ceergaabo? Maakhir iyo dowladda goonigoosiska iyagaa xidhiidh leh, iyagaa wada xaajoonaya.
Waa hagaag. Ceerigaabo waan usoo noqonaya, waxbaan kaa weydiin doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan jeclahay intaynan Ceerigaabo u gudbin, maamulka cusub ee aad hogaamisid, waxaan malaynayaa haddaan khaldanayn 2 bilood waqti ku siman buu jiraa. Ramadaan dhexdeedii baa doorashadiinu ahayd. Bal maamulkaasi sida uu ku dhismay, cidda maamulkan dhisatay, baahida haddeer kusoo kaliftay inaad madaxweyne u noqoto Maakhir ama hogaamiye hadba sidii idiin diiwaan gashan.
Su'aal wanaagsan weeye, Qaasim. Horta arrintan, maxaan ku dowlad cusub in la sameeyo iyo in dadku isku tashado oo la jaheeyo ummaddan maaragtay, yani jahwareerka lagu riday, horta ma aha wax mar keliya soo booday. Waxa weeye ummad ay wax ay ku taamayeen reer Maakhir muddo fara badan. Haddaad dhegaysatid qurba joogta, aad bay u kacsan yihiin. Waxay rabaan in dhulkooda ku noqdaan, inay iskuulladii iyo xusbitaaladii iyo magaaladii iyo dhulkoodii oo wanaagsan inay ku noqdaan bay rabaan. Dadka Maakhir jooga waxay rabaan nolol, waxay rabaan iskuullo, cusbitaallo, maxaan ku idhahdaa, dariiqyo fiican, biyo macaan, yacni wax badan oo ka maqan bay doonayaan. Marka reer Maakhir muddo badan ayay ku taamayeen Inay samaystaan maamul iyaga u adeega xagga dhaqaalaha iyo bulsho ahaan iyo kaabayaasha dhaqaala, wax walba. Marka arrintani waa markaasaan markii hore ku carabaabay, muddo badan bay soo socotay. Waxaa dhacday marka sanadkan aakhirkiisii in ay dhacday in la isu tegey qurbajoog iyo dad badan isu tageen. Waxaa la yidhi suldaanka guud ha loo tago, ha la yidhaahdo warde shir ummadda aayakatalisa
baa loo baahan yahay.
Iclaami. Niman ilaa 7 qof baa la magacaabay. Adigu aakhirkii 3 baan ugu tagnay suldaanka. Waxaan nidhi shir baa loo baahan yahay aayakatalisa inaad iclaamisid. Suldaanku wuxuu yidhi intaad soo socoteen arrintii Ceergabaa dhacday, shir baan iclaamiyeyoo shirkaas wuxuu ka dhacayaa Ceelbo, shirkaasaa la isugu tegaya. Shirkii wuu dhacay. Shirkii suldaanku wuxuu yidhi anigu halkaasaan dhigay taladiinnii, reer Maakhirow tashada. Wuxuu kaloo ku daray waxaan iclaaminayaa February, bisha February 15-keeda in reer Maakhir shir isugu yimaadaan, shir siyaasadeed oo lagaga tashado aayaha, masiirka ummadda lagaga tashado.
masiirka ummadda,
Annagu marka halkan Nairobi shirkaasaan ka tagnay. Dadku meelo badan baa laga yimi, Xamar dad baa ka yimi, qurbaha dad baa ka yimi, meelo kala duwan oo Maakhir ah dad baa ka yimi, ilaa Boosaaso, ilaa Ceergaabo, ilaa meel walba waa laga yimi. Waxaa loo yimi in shirkaas la iclaamiyey oo suldaanka guud iclaamiyey in la hirgeliyo.
laga qayb galo,
Haddii shirkii markaa markii shirkii soo dhowaa waqtigiisii, anigu waxaan malaya waxaan tegey 17-kii may ahayd markaan tegey Baran ayaa haddaanu dhowr cisho joognay, dadki waa la imanayey. Ayaa nin baa wuxuu ka hadlay, xildhibaana wuxuu ka hadlay Ceelbo, wuxuu yidhi shirkii dib baa loo dhigay. May 20-keeda ayaa shirkii dib loogu dhigay.
Waa bishan aynu ku jirno 20-keeda.
Ha, marka dad badan baa markaa Baran yimi oo shirkii la sheegay u yimi. Marka dad waa loo qaadan kari waay, horsey ku dhici kartaa yaa waxaan iclaamiyey. Laba nin baan u dirnay suldaanka guud, waxaan bal suldaanka ka soo weydiiya inuu isagu dib u dhigay shirkii. Labadii nin waa nagu soo noqdeen, way joogaan. Waxay yidhaahdeen suldaanku shaqo kuma lahayn iclaankaa, kuma lahayn.
shaqo
Markaasaan waxaanu qabanay inta iyadii meesha joogtay, waana waxay ku jirtaa mediahay ku jirtaa, wax qarsoon maaha, press conference. Waxaana shirkii dib looma dhigin, shirkii Baran buu ka dhacaya. Dadkii ma loo sheegay? Waxaa la soo ururiyey yaa meesha degaanka, dee Warsangeli keliya ma dego degaanka, ummado dad kalaa dega, qabaa'il badan baa dega meesha. 27 qabiilo oo reer Maakhir ah ayaa meeshii
ku midaysan,
ayaa ergooyin laga ka keensaday. 27-ka qabiilo ergooyinkii ka yimi ayaa markaa isugu yimi Baran. Maxay noqotay taladii? In taladii waxaa la yidhi in la sameeyo maamul u adeega dadka kan. Ya sheekadii way soo dhammaatay. Dadkii dulqaadkii reer Maakhir meeshan la yidhaahdo Puntland way soo dhammaatay. Xaalkii suu yahay waa la wada garanayaa. Marka dadkana wayna tashadaan. Saas ku qabsoomay. Marka doorashaa ka dhacday meeshii. Doorashada anigan kula hadlaya Qaasim ayaa madaxweyne lay doortay, Cali Axmed Faatax. Waxaa la doortay doorashadaas Cabdilfataax Maxamed Salaad, madaxweyne ku-xigeen loo doortay. Muddo yar ka bacdii waxaan soo magacaabnay, anigu aan soo magacaabay maamul ka kooban 20 wasiir oo dhalinyaro ah, oo wax aqoon-yahano ah. Intaas markay dhacday, markaa waxaa hadda qorshaha noogu jira ayaamahan soo socda in baarlamaankii oo la soo xulay lagu dhawaaqo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in taliyayaasha guud aanu la tashanno, anagu si joog ahaan aan ula tashanno, giddigood maaha, qaarkood dee warka moogtay ma garanaysaa.
Alaa xal inaad soo qabya tirtaan maamulkii.
Inaan maamulkii Dhammaystirno ayaa ogay.
soo dhammaystirtaan. Ayaa idiin qorshaysan. Waa hagaag. Mudane hogaamiye ama mudane madaxweyne, sidaa sheegtay shirkii lagugu soo doortay shir kalaa ka dambeeya oo adiga qudhaado aad hadda carabka ku dhufato bishan aynu ku jirno ee May 20-keeda loo madlan yahay. Shirkaas qoladiina xukuumadda ahi ma ka qayb gelaysaan? Kaalin noocee baad ku leedihiin?
Wallahi horta dee dadku markay isu yimaadaan, maxaan ku idhaahdaa, horta reer Maakhir maanta waxay u baahan yihiin waxqabad wey. Maanta waxay u baahan yihiin waxqabad wey iyo inay hore u socdaan. Waxaynu ognahay shirar badan way dhaceen. Maxaan ku idhaahdaa, maanta laakiin waxaa loo mina fadhiyo waxa weeye reer Maakhir waxaa laga rabaa, anigu aan leeyahay reer Maakhir inay ku kacaan inay dowladdeeda ay soo doorteen inay isgarab taagaan, aan lagu mashquulin dadka imanaya Hargeysa iyo Garoowe inay maaragtay, maxaan ku idhaahdaa,
shir lagu casuumo miya mise ay
Ha, maaragtay carqalad meeshii looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in reer Maakhir intay gacmaha isqabsadaan dowladdooda isgarab taagaan oo dowladdooda saboorgareeyaan oo dowladduna u adeegto dadkii sida ugu dhaqso badan.
Waa hagaag. Dowladdan Maakhir ee aad adigu hogaaminaysid, dadka deegaanka waxaa tiri 27 deegaan baa 27 qabiil baa soo doortay. 27-ka qabiil maxaa ku jaban inaad shirkanna ka qayb gashaan oo aad adigu hogaaminaysid saad sheegtay oo maamulkooda lagugu soo doortay, kadibna shirkan aad turxaan bixin u tagtaan, shirkan dadka imanayana aad soo kasbataan? Maxaa ku jaban, mudane madaxweyne?
Waa hadal fiican weeye, waa su'aal fiican weeye. Adiga ase maaragtay warbaahinka inay kaa timaado waa su'aal, waa reasonable weeye. Laakiin dadku reer Maakhir waxay maanta doonayaan inay hore u socdaan, inay dib gadaal u laabtaan dee waxay u baahan yihiin maaha, waxay doonayaanna ma aha, dantoodana kuma jirto. Marka reer Maakhir waxaan leeyahay, anigoo madaxweynihii ay soo doorteena, hore aanu soconno, aan dowladdeena isgarab taagno, isgarab taaga dowladdiina. Aniga waxaan leeyahay dib iyo inaan u noqonaan, hore u soconno.
Intaas waxaynu ku soo dhaafaynaa bal shirkii lagugu soo doortay. Inkasta oo aad tiri shirkan haddeer qabsoomaya si cad aadan u carabaabin inaad ka qaybgelaysaan iyo inaydan ka qaybgelaynin. Ceergaabo waxaynu ognahay sida carabka ku dhufatay in laga soo qaxay dadka reer Maakhir iyo dadka reer SSC, dadka hilba wadaagta isku deegaanka ah ay ka soo qaxeen, guryahoodii qayb la biliqaystay, dhibaato badan loo geystay. Ka Maakhir ahaan maxaa idinka meel yaalla Ceergaabo?
Annaga waxaa noo yaalla Ceergaabo dadkii ka soo qaxay inay ku noqonayaan, inay ku noqonayaan.
Wejige?
Waxay ku noqonayaan iyagoo aan cidna la baryayn. Hadday loo baahdo in maaragtay dagaal la galana, dee dagaalka waxaa iclaamiyey ninkii lagu soo dhaweeyey maanta Garowe oo Buur Madow la yidhaahdo ayaa yidhi annaga dadka kanu meesha degaan kuma laha, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye waa dad daara ku leh, hadal caynkaasa. Marka nasiib darro weeye inay Puntland soo dhaweyso ninka noocaasa oo dadka soo barakiciyey ah oo dagaal weliba ku hanjabaya inay soo, laakiin hadduu dagaalku ku hanjabayo, ya annagu hanjabi mayno. Waxaan leenahay dadkaas xaq bay u leeyihiin gurigoodii ku noqdaan, annagaana ka mas'uula, wayna ku noqonayaan, bilkhasab bay ugu noqonayaan.
Goormaad ku celinaysaan gurigooda?
Sida ugu dhaqso badan, bilkhasab.
Ma gogol nabadeed baad dhigaysaan oo nabaddaad ugu celinaysaan, mise guluf baa lagaga soo saaray, guluf baad ku celinaysaan?
Haddee labada hadba kii, maxaan ku idhaahdaa, waxaan horta anagu horta nina duulaan kuma nihin. Reer Maakhir caado uma laha, historyna uma laha inay dad ku duulaan oo xaqdarro ugu duulaan. Laakiin ninkii xaqdarro ku soo duula weligii kama macaashiyo reer Maakhir. Hadday naga macaashayaan dee dhulkaa fiican ma haysaneen oo waa horetaa lagu khanaadiri lahaa, ma ogtahay? Marka annagu waxaan leenahay dadkaas reer Maakhir oo lasoo barakiciyey, yaa dhulkoodii way ku noqonayaan insha Allahu sida ugu dhaqso badan.
Inay gurigoodii ku noqdaan baa idinka qorshaysa?
Annaga nooga qorshaysa.
Wejiga ay ugu noqonayaanna?
Wejiga ugu noqonayaan dee annaga noo qarsoon tahay.
Idinka idiin qarsoonta, hadda halkan ka sheegi maysaa?
Halkan sheegi.
Waa hagaag. Waxaad carabka ku dhufatay Buurmadow iyo Garowe imaatinkiisii. Maxaabiis baa lala kala wareegay, xidhiir bay samaysteen Puntland iyo sida la ogyahay maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland hadba sidii loo yaqaan. Sideed u aragtaan xidhiirka cusub ee labada maamul dhex maray, maxaabiista isweydaarsadeen, wufuudda u kala dab qaadaysa, sideed u aragtaan idinku?
Anigu waxaan arkaa in ummadda Soomaalida lagu madahabaabinayo.
Waay.
Waxaa weeye laba siyaasadood oo guraacan oo xag jir, laba siyaasadood xag jira ayaa meesha ku midoobaya, laysu geynaya. Anaa ku micnaynaya.
Waay.
Siyaasadda Somaliland oo goonigoosadka ah waa siyaasad xag jir oo guracan weeye.
Waay.
Soomaalida oo dhan bay lidi ku tahay. Siyaasadda maanta ka jirta Puntland oo aan shacabka reer Puntland anigu ma qabo inay la qabaan, laakiin dowladda maanta ka jirta Puntland siyaasad guracan bay wadaa. Siyaasaddaasna waxaa weeye inay isu boodaan Puntland iyo Somaliland oo ay noqdaan ku shuraakoobaan sida loo carqaladaynayo ama loo dhibaataynayo reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Bay anigu saan u arko wey.
Maxaa ku jaban, mudane madaxweyne, inay diblomaasiyad ahaan xidhiir yeeshaan sida ay xor ugu yihiin maamul kasta oo Soomaaliya gudaheeda ku yaalla inay maamulkan xidhiir la yeeshaan? Galmudug iyo waxaa xidhiir yeelan kara Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug baa yeelan kara, Puntland iyo Galmudug baa yeelan kara. Sidaas si lamida miyaysan Somaliland iyo Puntland xidhiir yeelan karin?
Marka hadday saa doonayaan, waa inay ka waantowdaa Puntland inay sheegato Maakhir, inay Maakhir ku soo tahanbaabto, waa inay ka waantowdaa. Waayo annaga iyo dogonogoosadka annaga dee caana isuma shubayno, annaga wanaagaasu nama dhex yaallo. Marka inay annaga naga dulboodaan oo ay isku dayaan inay dad aanay xuduud la lahayn wax la qabsadaan iyagoo ka hadlaya dhulka yagii iyo magaalooyinka yagii, ma garanaysaa, iyo khayraadka yagii, dee waxaa weeye waa qalad weeye. Annaguna ma qaadanayno mana yeelayno, waana arrin ay ku farta ka dhexda ka qaniini doonaan oo ku qoomamayn doonaan.
Maamulka aad hogaamisid ee Maakhir aad hogaamiyaha u tahay cusub ee carcartiisii qaba iyo maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan uun maamul goboleedyada Soomaaliya inuu ku biiro ogolaanshaha u helay, xidhiidh noocee baa idinka dhexeeya?
Xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Horta isku qadiyad baan nahay, isku dan baan nahay.
Waay.
Ka maamul ahaan ama ka dowlad ahaan isku si baan siyaasad isku siyaasadda meel baan ka wada taagannahay xagga maaragtay in lala dagaalamo ama layska caabiyo dadka xagjirka ah oo danaha reer Maakhir iyo danaha reer Khaatumo ku liddi ku ah in layska caabiyo, iska mid baan nahay. Qadiyadda ka soo cusboonaatay Ceergaabo in taana iska mid baan nahay. Dee wax wada qabsi baa naga dhexeeya. Annagu madaxweynaha saa sheegtay way soo aragnay, waxbaanuna isku afgaranay. Annaga meel baa wax noo yaaliin maaragtay safgarad ah oo aan u baahan in lasii naxnaxiyo, lasii lafaguro oo maaragtay shaqo u baahan, laakiin wax badan baan annaga naga dhexeeya aan isku raacsannahay.
Dad idinka iyo reer SSC Khaatumo haddaad tiri dana gaaraa naga dhexeeya, wax badanna waa iska kaashanaynaa, Puntland iyo maamulka Somalilandna iyaguna ay wax gaara iska kaashanayaan, idinka qudhina ma la idin arki karaa inaad u midowdeen inaad Puntland xoogaa yara xagxagataan ama xoogaa maaragtay dagaal hoosaad waad labadiinu saa u midowdeen, ma loo qaadan karaya?
De maya, annagu runtii Puntland dadka horta shacabka reer Puntland iyo dowladdooda waa inaan kala saara, waa kala saaraya.
Waay.
Markii dagaalku ku socday Khaatumo, reer Khaatumo, dee dadka u soo gurmaday horta reer Maakhir baa u horreeyey.
Waa saa.
Cidda kale oo si mug weyn ugu soo gurmatay waxay ahaan reer Puntland. Marka reer Puntland, shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer
SSC.
Khaatumo dad kale fog ma aha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladda maanta haysata magacooda ku hadlaysa oo iyaga xitaa isimadoodii iyo waxgaradkoodii taladii ka maroorsatay oo si aan anshaxumo ah u soo casuntay ninkii aflagaadada ku suntanaa oo belligerentka ahaayoo hanjabayey oo dadka caayayey.
talada haysa
Ya dee dowladdaasu waxay la meel joogtaa goonigoosadka, laakiin anigu waxaan kala saarayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda.
Shacabka iyo xukuumadda. Waxaan usoo gudbaynaa xiriirka idinka iyo federaalka idinka dhexeeya. Mar hore carabka waxaad ku dhufatay Maakhir inay tahay maamul hoostaga dowladda federaalka, bilowgii barnaamijkeena aad saa ku xustay. Idinku dowladda dhexe xiriirka idinka dhexeeya, sida aad rabtaan inaad maamul ku noqotaan, waddada aad u maraysaan, bal daawadayaasha ku daawanaya ee aan xog badan ka haynin u sharax.
Qaasim, waad mahadsan tahay. Horta dastuurka ummadda Soomaalida qabyo qoraalka ah, degmo wuxuu degmooyinku ama degmo wuxuu u ogol yahay inay ismaamulaan iyagoo hoos imanaya Dowladda federaalka.
dowladda federaalka.
Annaga hortaan doonayna waa taa. Mid kalean ku daraya, ummadda Soomaalida cadow badan bay leedahay. In la kala qayb qaybiyo oo laga dhigo gobol gobol, aan gobolna gobol salaamin yaa ayaa lagu fogan yahay. Wayna ognahay dadku inta badani waxgaradka way og tahay cidda ummadda Soomaalida ku maanta la dagaalamaysa. Annaga waxaan doonaynaa in ummadda Soomaalida horta unitary statekii inuu soo noqdo, dowlad goboleeda qabyaalad maaragtay qayaxan ku salaysan horta waxba ummadda Soomaalida waxba tari maayaan. Laakiin degaanka annaga hadda Maakhir oo kaleeto dee lama oran karo reer keliya degan. Degaan reer keliya degan yahayna ma jiro Soomaaliya. Waa laga yaabaa in cidi u badan tahay oo ay ku suntan yihiin, laakiin Soomaalidu waa dad wada degan oo isku mid ah weeye. Marka annaga danta reer Maakhir iyo danta ummadda Soomaalida waxay ku jirtaa in aanu noqonno ismaamul hoostaga federaalka, dowladda ka dhisan caasimadda Muqdisho ayaanu annaga ayaa noo qorshaysan, annaga noo qorshaysan.
ayaa idiin diiwaan Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenaan jeclahay, mudane madaxweyne, inaynu ku sii siqno fariintaada ugu dambeysay aad halkan ka diray sideed ummadda Soomaaliyeed la wadaagayso.
Horta fariinta aan halka ka diray waxaa weeye, Qaasimow, ummadda Soomaalida waxaan rajaynayaa nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo iyo midnimo ummadda Soomaalida. Waxaa ii soo haray ummadda reer Maakhir. Reer Maakhir waxaan leeyahay, dowladda aad dhisateen isgarab taaga, yaan meelo kale laydinka gacan haadin. Maanta waxaa haysataan jaanis aad idinku taladiinnii ku hanataan, dantiinna ku raacataan, wixii idinka dhiman oo dhan aad ku qabsataan. Waxaana tihiin dad hoodana, ma tihidin dad maanta cid daba fadhiisa ama loo yabahiyo. Marka reer Maakhirow, taladii waynu hellay, ha lagu faro adaygo. Intaasaan ku leeyahay.